Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alfata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Rey haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click igu sii. Maanta Ramadaan wuxuu kuu marayaa adiga 5 markaad daawanaysa videogan, laakiin aniga videogaygii afaraad waaye, because waxyar aniga dambeeya editingka iyo waxaas hal maalinaa go-aansaday in aan iga dambeeyo. Taas markii laga soo gudbo, xaq ma aha inaan weli 300,000 aan taaganahay. Please and please, Ramadaan waaye, sadaqada waa igu baxdaa. Like, comment and subscribe. Maanta haddana sheefuna waxbay walaaqaysaa, wax ma aqaano, TikToka ka raadinaa. Qaar idinkiina iisoo dirteen. Rateka aan siineynaa 1 out of 10. Haddaan rabno 100 aan gaarsiineynaa dhadhanka hadduu noo wanaagsanaado. Daawasho wacan, waa isku soo noqoneynaa.
Waxaa sameyneynaa maantay mango sago. Waxaa u baahan tahay cambe la shiiday, qumbo caanihiisa, caano la fadhiisiyey, caano booro la fadhiisiyey. Waxaa u baahan tahay cambo jarjaran haddaa rabtid midka rasmiga jarjaro, kan hadhowda arki doontiinba. Waxaa u baahan tahay caano oo qumbo oo asagana fadhiyo, kanaa ku shubanaya. Saas ina u fadhiyo ma ahayn, waxbaa kasiyaa qabowga maa keena miyaa, ma aqaano, baaburaqiiska miyaa, ma aqaano. Anyways, kama cafin, fargeetaa kusoo bixiyey, waa isku milmay. Markaan walaaqay saasay isku dhex galeen. Caanihii waayaa oo qumbaha ah. Cambaha midka oo maaragta meesha yaalay ma bisleen, marka mid koomba ku jiraan soo gatay, saasuu u yaalaa. Waa jarjaranaysaa, cube cube aa ka dhiganaysaa. Saasaa u jarjaray, dheerdheer u jarjaro, kasii yaryarey. Adaa ay ku dhibe, adeena kuu taalaa shaqadaas. Cambihii shiidnaa, cambahan shiidan sokor uu leeyahay, ma fahanta? Cambooyin badan oo laisku shiido waa nafaqo socoto. Caanihii qumbaha iyo maangogii shiidnaa baan isku milay, then waxaan ku shubay caanihii fadhiyey, then cambihii aan jarjaraan u geeyey. Family isku faraxsan bay saas ku noqdeen. Familka waxaa khasaariyey bahashan oo aan biyaha kusoo karkariyey 2da saacadood. Biyaha ku karinaysaa, waqti badan ay qaadatay, 20 minute ay biyaha ii saarneed. Taasaan ku daray, fridgekan geliyey, taasaa ay khasaarisay.
Dilemma hadda noo akrinaya. Dilemma waxaa waaye ila tali, talada keligii ha igu fiirsanino, commentka kusoo qoraa. Gabadhan waxaan u bixinaynaa Shugri. Shugri waxay tiri: gabar baa saaxiiba nahnay muddo 2 sano ah, isku jaamacad baan dhiganaa, gabar wanaagsan waaye. Markasta waxay jeceshahay in ay dhiirigeliso oo waxay tiraahdaa: aragtidaada ku qanac, isqurxi, dadka waqti badan ha iska siineen. Haddaa siisid waqti badan, waxay kuu moodayaan inay ku isticmaali karaan. Adi dhiirigelin badan baan ka helaa, laakiin muddo dhow hadda waxaan ogaaday inay gabadha iscadayso. Qof iscadeeyo suu aniga iila taliyaa, taladay aniga isiinayso may qaadato. Markaan si u fiiriyo, waxaan dareemayaa taladeeda inay ahayd yasmo ee aniga iya seeso oo ay iska dhigayso inay iga qurxoon tahay, maadaama ay ayada caddahay, anigana aan madoowahay. Markay leedahay kalsooni yeelo, aragtidaada kalsooni ku yeelo. Abaaya, ila tali, maxaan sameeyaa? Saaxiibtinimadeeda ma mid runbaa ama saaxiibtinimo xaasidnimo ku jirta waaye? See ku ogaatay inay iscadeyso? Sheekada waxaa waaye idinkiin dhadhanaankaa kasoo tegaysiin inaad ku dartid waaye, saa kusoo ogaatid timuro jecliyaan ahnay warka inaa noo kala dhigdhigtiin waaye. Anywho, horta qof mala dhihi karo wuu xun yahay oo just cause ayada is cadayso ma kugu dhihi karo maanta saaxiibtinimadeeda ma wanaagsano ama saaxiibtinimadeeda lilaahi ma aha. Waxaa laga yaabaa bes dhanka kale haddaa u fiirino, maadaama ayada ay is cadayso, dadka markay is cadeeyaan kow kalsooni xuma ogey karto ama inay dad kale ku dabadaystaan oo ayaga qanac ay ku lehiin aragtidooda, still kalsooni xumo leewaay. Anywho, inay bilaadaa laga yaabaa ee hadda dareemeyso in waagii hadday aqli lahaa laheed ama kalsooni ay lahaa laheyd inayna sameyn lahayn. So ma laga yaabaa inay adiga ku dhehayso markasta kalsooni aragtidaada ku yeelo, sidaada ayada ugu dabadaysanin ama dad kale ay kuu dufsanin? Dhankaas maa u fiirisid, dhanka xun maxaa u fiirinay? Saaxiibtinimadiinana iyo kalsooni yeelo in lagu dhaho inaa isla barbar dhigtid way xuntahay. Qofka markuu ku yasaayo ama haddii ku dhihi lahayd geedihay madowga madowga ma arkinoo, wallaahi dantaa kugu kalifaysa inaa kalsooni ku yeelato, markaas yasmo waaye. Markaas waxaa dhihi karnaa saaxiibtinimadeeda lilaahi ma aha. Laakiin hadday ka wada le cause waxaa ku darto, waxay ku tiri waqtigaaga available ha noqonin, micnaha qof kaste waa u joogaa ha noqonin, ma fahamtay? So dhiirigelin leh iyo wanaag inay ka tahaa laga yaabaa oo xumaan ayna ka ahayn. Si kale u fiiriyaan ku dhihi lahaa, hal il ku haay, laakiin ilaa aa wax xun ka arkaysid qalbiga wax xumaan ha u gelinin. Dumaraa leeyahay, dumarka Saaxiibtinimadooda al-ultima waxay ku dhabaataa masaaraa tahay iyo ceelmacaankaaga saan waaye iyo adi markasta waxaa sameysaa see ku tiri taladeeda qaado. Available too much ha noqonin, micnaha sirtaadoo dhan aa u sheeganin, laakiin intay ku wanaajiso wanaaji, ilaa ay xumaan ka imaato adi xumaan haraadinin. Taladu waa saas saa kuu sheegay. Dhanka wacan fiiri, waxaa laga yaabaa just inay ka wado anaa iscadeeyey, anaa maaragtay baalaha iska rifay, ani camal ha noqonin. Niyadda intaas ku hayso isdhees gabadhan bal dadkii adiga ku duufsada ka badbaadi, waa laga yaabaa. Qofkan waxaan u bixinaynaa Mustafe. Mustafe wuxuu yidhi: xaaslo baan ahay, reerkayga wuxuu dhisan yahay muddo 4 sano ah. Aniga xaaskeyga mar dhow waxay ii dhashay laba ilmood oo mataane ah. Guri baan waxaan ka gadanay meel la leeyahay Hurlingham, laakiin aniga baa waxaan isku qoray sabarloogada. Xaaskeyga waxay leedahay ma fiicno waxaad samaysay, maadaama aan isqabno waa inaa anigana aada igu dartaa. Abaayo, ani taas kuma qanacsani, maadaama aniga ayada ay ii degan tahay oo reerkeyga ee tahay, laakiin maalka aniga aan leeyahay. Ayada ma shaqayso oo waa xaas oo guriga joogto. Anigaa soo shaqeeyo, dibadda anaa kusoo baaba-ay, ilaa hadda anaa shaqaynayo. Waxaan u rabaa gurigaas haddii aniga aan geeriyoodo inay oolaadeeda ay dhaxlaan. Ma raba ayada in aan ku qoro, ma ila qurxoono. Waxaana ku murmuunaa igu qor iyo ma kugu qoraayo. Yaa qaldan, yaa saxan? Talo nagu darso fadlan. Waxaa dhahoosaaba, waxaa dhahoosaa ilmahaygaa rabaa inay dhaxlaan. Ilmaha yaa dhalay? Ayadaa dhashay, gurigay joogtaa because adaa rabta guriga inay joogto oo ilmahaas ay kuu koriso. Shaqo waay muugido, 9 to 5 adiga waa buxoosaa, suud yaraa isku taagaysaa iyo nakatiin yaroo caate ah, adoo bidaartaada goodbye good morning miday tahayba aana garanaynin. Jabiiba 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 waa tagtay, 8 saacadoodaa soo shaqaysanaysaa. Ilmahaas buuqooda iyo rabshadooda ma maqloosid, wixii xaar ku dhegan yahay iyo wixii xaar laga fujinayo lama socotid. Waa soo imaanaysaa gurigaaga, cunto diyaarsan, ilmihii aabo aabo, haye Xaliimo seexi, ilmaha naga seexi, buuqoodii jaf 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 jaf. Ayada shiftigeeda wuxuu bilaabanayaa 12, wuxuu dhammaanayaa maba dhamaadaba. Exactly pointkaana waxaa saas waa you have it there. Adiga shiftigaaga way dhamaataa, ahele shiftigeeda ma dhamaato because cunugaas wuu soo kacaa maanta o dhan, waxbay bedelay, adig kaa taxadaray. Haddii marka la iskugu dardaro saacadeeda meesha adiga lagaa siiyo hourly rate 10 baan iska dheerba saacaddii lagu siiyaa, ayada 10 baan haddaa u xisaabisid, gurigaas way kugula leedahay because way ku shaqaysay. Haddaa ilmahaas dhexalkooda uu yahay, maxay kaa dhibay naagtaada inaad siiso? Cause haddaa geeriyooto dee dhaxalkay ku jirtaa maaha diiniyan amanaa waal. Haddaa geeriyooto qof weydiinaya maba lahaba, waa la kala googoyna diinta see qabto, unless haddaba ilmaha ku qoraynin. Ilmaha haddaa ku qortana waaba qanciso, intay rabto intaas le mooho, ama magaceeda ku qor ama caruurteeda ku qor, un caruurta ayadaa dhashay waa leedahay. Marka haddaaba dhehaysidba ilmihii aan rabaa inay dhaxlaan, hooyadood maa iskaga qortid? Dhib badanida adi maxaa kaasiya guri xun sabarloogadiisa maanta inaa ku qori weyso kuma dhowso. Ani dhan igu wareeji, waxay ku dhahday igu qor anigana, because waxaad rabtaa inaad dareento intaas sano waxay energyga gelinaysa at least in raasumaal ayadana ay leedahay. Marka haddaaba nolol ka leedahay, oolaadna ay ku dhashay, xumaanna meesha ayna jirin, ku qoraan ku dhihi lahaa, because waaba dhahdaba ilmaha rabaan inay dhaxlaan. Ayaantaan maxaa jiro? Wiilashaan uqdada maxay dumarkooda rabaan inay ugeliyaan? Maalin laweedna wiilkii wheelchairka ku jiray, aanaha wheelchairka in laga xaday aheyd, naagtiisuu rabay inuu uqdadeeyo. Maantan wiilkan wuxuu rabaa naagtiisi inuu uqdadeeyo. Waayaa rabtaa naagtaada inay u dareento, Allah, intii sano haddaa shaqaysan lahaa aniga maanta guri waa gadan lahaa, ilmo koris aa waqti ii qaaday, inay iscelceesho iyo inay kuu aragto inay waqtigii dhumisay. Waay u rabtaa adoo ku sharfi kartid, baby, waxaan is me and you, aniga adaa isla leh. Hadhowda haddaa kala tagtaan, haddaa dhexda aa ku kala barataan, dhexdaas ee aa ku kala barataan halfkeeda ilmahaagile ku noqonayaan. Come on, come on, come on, come on, come on! Waxaas waxa laga bedelo, nimanka ilmaha lagu deeriyo. Astaqfurullah, way iska kaftan weyaa.
Si haddii loo fiiriyo, haddii nin kasta markuu yiraahdo "Waa ku furaa," la dhaho "Haye, cunugaaga qabso," ma laga yaaba furinkii waxaas iyo kibir kibirka inuu yaraan lahaa, iyo xaaska la guurguursanayay iyo dhaqaalahan la diidiidayay iyo nakab qabso hooyo, I will see markaa 18 gaarto, because ayagaba intay nooga tagaan ee hadhowdii ilmaha markay weynaadaan aaba aaba dhahaan. Haddii looga tag tegi lahaa, way ishagaajin lahaayeen. Kaasna topic maalin kale afuranahay aan bilaabi doono waaye. Mina mango sago muu eko wax oo i cajabin doono, because waxa biyaha aan ku karkarinayay waxaa la rabay inay noqdaan tapioca. Anigu laakiin Amazon waxaan kaaga soo gatay wax la dhahayo sago, mango sago iyo sago inay isla xadaanay ahayd, laakiin isma laho, because tapioca loo baahnaa, geedka yarkaayo bubble teaga lagu daro oo dhash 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 dhaho. Aniga laakiin bariis caadi aan ku wataa, bariis iyo yogurt iyo banana. Banana may ahayd, may mango. Adi already dacwashiiraa lagu dhacayba anoona wixiiba dhadhaminba. Waa kanaa baaquligan yarkaa kusoo shubtay. Hadalaha xataa isku dardarooya, baaquli maa, koob waaye. Cambaha, yogurtkii, wixii yaryaraa waa isku soo qabanaynaa. Oh, dacwashiirka koo, adiga, adiga, come on, nafka kala qaad, kala qaad, taas adkeen, kala qaad, waa isla dhiman karnaa le. Ma xumo, laakiin waxaa saxdaa usoo gado kosaan xaal maaha. Baasta ceerin camal soo dhadhamay. Wax yaroo waxay ku dartay burbur ah camal. Mangogii markaa laqdo gadaal waxaa kaaga soo dhadhamaa burbur camal, because geedkaas ay qaldano. Sideeda kale ma xumo, laakiin maadaama geedka qaldan aan ku daray oo dhadhankii isbedelay, waxaan siinaynaa 3 out of 10. Baastada ka buuxdaba, maxaa wax la cunaa? Yeah, kan nafaqa khasaarta waaye. Ya dabeecaddaaba iga tegi rabto, qarashkiiga baxa markaa soo xasuusto, dabeecaddaa iga tegi rabto. Kaas mar dambe kuma celinayay. Waxaa TikTok ka aragto anila iisoo dir, adi ha khasaarin, anaa kuu khasaarayo. Am sure kan TikTokiina wax badanaa ka aragteen un. Waxaas cadkaa ka bedeshta, ya wixii asliga raadiya. Ani waa qaldoomay inta kale, laakiin okay waaye. Laakiin wax mar kale aan ku celinayo ma aha. 3 out of 10, 3 xataa generous aa ku siiyey. 2 out of 10 halka cisho, because lacagtii haddana igu soo dhacday. 2 out of 10. Intaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa isku try garaysa ama aad already try garaysay oo aad ka heshay, commentka noogu soo qor. Haddii sida ani camal aa khasaartane, jabka keligaa ha qarsanine, noogu soo qor commentka. Abadan kan no. Waxaa iga daran hadda spirit skee taaba rabto waxay tahay baaquligaas weyn yaa ii cunayo. Marka